Ma iga aamina haddaa ku dhow, waxaa jira caano kaa caawi kara inaad sokorta ka caafimaado, dhiigkarka ka caafimaado, kolestaroolka ka caafimaado, thyroidka ka caafimaado, gaaska ka caafimaado. Yes, gaaska ka caafimaado. Haddii caruur ay kaa qabaan autism, ay ilmahaagu autismka kasoo fiicnaanayaan. Xataa haddii ilmahaaga hadalka ku dhegan yahay, hadalkana uu kasoo fiicnaan karo. Waxaana intaas kugu darayaa, caanahaasi si dabiici ah ayay miisaanka u ridaan, xididadana way furaanoo kolestaroolkana way dhaqaan, wadnahana waa u fiican yihiin. Intaas waxaa kugu sii daraya, caanahaasna hal wadan ayaa ku ah qani adduunkana, hal wadan ayaa saa'id looga isticmaalaa, waana wadanka Soomaaliya. Waxaana aad caanahaas u jecel oo aad u isticmaalo Soomaalida ayaa aad u isticmaala, laakiin nasiib daro sida u isticmaalnana waa qalad. Qaabka aan ula macaamilna caanahaasna aaday u qaldan tahay, xilliga aa isticmaalnana aaday u qaldan tahay. Waxaana kula wadaagi doonaa maantay caanahaasi xoolaha laga helo, waxaan kula wadaagi doonaa xilliga la qaato, waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa sida loo qaato, waxaana muuqaalkan kugula wadaagi doonaa nafaqada caanahan ku jirto, waxaana kaloo muuqaalkan kugula wadaagi doonaa sayniska muxuu ka yiri, waxaan kaloo kula wadaagi doonaa cilmi baaris horta ma laga sameeyey caanahan uu Deeq sheegi doono. Haddaba caanaha aan muuqaalkan kugu sheegi doono waa caanaha geela. Yes, waa caanaha geela. Aniga xataa xaqiiqatan la yaab ayay ugu noqotay markii aan warbixintan sameynayay, baaritaanka caanaha ku sameeyey. Wallaahi alcadiim, haddaa intaan ka ogaa lahaa caanaha geela, weligey iyo alle caano aanay ahayn caanaha geela macabi lahayn. Laakiin ma ogeen, ma ogeen. Haddan kugu celinaa. Yes, caanaha geela aniga interest badan ma sii jirin, maxaa yeele markaa yaraana waa caana nabcaa, markaan soo weynaadana caanaha ma cabi jirin. Caanahana inflammation badanaa laga helaa sida caadiyan, laakiin caanaha geela maya, kuma jiraan. Haddaba aan u galno sayniska muxuu ka yiri caanaha geela. Sideeda caanaha geela waa caanaha keliya ee ku midoobeen laba shay oo difaaca jirka kor u qaado. Labadaas midna waxaa la yidhahdaa lactoferrin, midna waxaa la yidhahdaa immunoglobulin. Labadaas waa laba maado oo protein ah oo laga helo caanaha. Proteinkaas wuxuu jirka ka saaraa inflammationka, tartiib iyo dhegeyso, caabuqa ayuu jirka ka saaraa, fayraska ayuu jirka kala dagaalamaa, wasaqda ayuu jirka ka saaraa, nabarada ayuu hagaajiyaa, caloosha ayuu caabuqa ka saaraa, xididada ayuu baruurta ka saaraa, timaha, maskaxda, maqaarka, wax dhan ayuu wasaqda ka saaraa. Waa detox, yacni jirka ayuu dhaqaa. Waa labada shay keliya ee difaaca. Lactoferrin waa boolis, waa boolis, okay? Lactoferrin waa boolis xaafadaha maraya, maaragtay, ee qashinka nadiifinaya, ee tuuga qabanaya, ee midka guryaha usoo dhacay qabanaya, waa lactoferrin. Kan magaalada banaankeeda ka ilaalinaya xaduudaha inaysan waxba soo gelinna waa immunoglobulin, waa military. Labadabana wax laga helo kaliya waa caanaha geela. Waa cilmi baaris cusub oo la sameeyey oo wadanka Australia, Sydney University ee sameysay. Hadda Soomaalida arkin Australia inay joojiyeen inay caanaha dilaan. Ma ogtahay hadda Australia in hilibka geela laga cuno? Ma ogtahay Australia in la bilaabo caanaha geela in la dhoofiyo? Mase ogtahay Australia caanaha geela inay qaali ka noqdeen? Dadka reer Australia commentiga soo gala, noo xaqiijiyay hadalkaas. Waxaan ka soo baaray, baaritaanaan kusoo helay anoo isticmaalaya maadooyinka AI-ga, bad adiga laftirkaaga iisoo xaqiiji haddaad ku noosha Australia iyo New Zealand. Alright, haddaba isweydii, maxaa Australia geela inay disho u joojiso? Isweydii, maxaa caanaha geela hadda baaritaano loogu wadaa? Haddaa hadda ku yidhahda ka waran jaamacadda Harvard University, Cambridge University, Cleveland Clinic University, Mayo Clinic, jaamacadaha adduunka, Canada University, jaamacadaha adduunka looga dambeeya cilmi baarisyada, kulligood waxay saacadan aan kula hadlaya aad ugu mashquulsan yihiin cilmi baarista hilibka geela, dhuuxa geela iyo caanaha geela. Yes, intaas ayay ku mashquulsan yihiin. Nasiib darro, annaka jaamacadaha waddankeena ka jiro cilmi baaris kuma sameeyaan. Waxaan haysanaa cilmi dhagood ee wax qoran oo madbacad yaallo ama jaamacad yaallo ma jiraan, oo jaamacadaheena cilmi baaris noocaas ma sameeyaan. Waan ku boori lahay haddii jiraan macalimiin i daawana, waa ogaa macalimiina i daawado, waan ogaa profesorra i daawado, ama xaasaskooda ama hooyadooda. Fadlan jaamacadiina hadday caafimaad heli karto ama researchkeeda uu dhammaystiran yahay, caanaha geela research kasoo sameeya, shaybaar marsiiya, lab marsiiya, noqda wadamada ugu horeeya, kamid noqda revolution ayaa dhici rabo, kamid noqda revolutionka soo socda. Mar dhow waxaa la rajeynayaa caanaha geela inay noqdaan supplement. Mar dhow waxaa la rajeynayaa caanaha geela inay noqdaan brotiino camal loo gado, supplement ahaan loo gado, qaali ayay noqon doonaan.
Qaali ayay noqon doonaan. Ee hadda haddii aad dhaqaale haysato oo aad rabto inaad lacag samayso, geela maalgasho oo geela gado. Aniga laftirkeyga maantay wixii ka dambeeya waxay igu ogtihiin inaan geel gato oo geela maalgashado, maasha Allah. Haddaba waxaan ku gudbaynaa cudurka sokorta. Sidee caanaha geela u daaweeyaan? Caanaha geela markii aa cabto waxaa ku jira brotiin. Brotiinkaasna caloosha ma dheefshiido. Tartiib iyo dhegeyso, brotiinkaasi caloosha ma dheefshiido. Direct brotiinkaas wuxuu u raacaa dhiig, qulqulka dhiigga. Caloosha dhan ma mara, macnaha caloosha acid kuma sii daynayso caanihii markii la cabo. Gudaha markuu galo oo qulqulka dhiigga uu raaco, isla markii wuxuu tagaa ganaca ama pancreaska. Ganaca ayuu toos ula shaqeeya. Waa caanihii geela waxaan ka hadlayna. Ganaca ayuu toos ula shaqeeyaa. Ganaca ayuu wuxuu siiyaa recovery. Recovery ayuu siinaya. Maxaa waa ganaca wax recovery siinaya? Waa lactoferrin ayaa recovery siinaya. Recovery maxaa la? Ganaci markuu tago, hadduu ganaci dheecaan badan deynayana, wuxuu leeyahay jooji dheecaanka. Hadduu dheecaan yar deynayana, wuu caawinaya si uu dheecaan badan usoo daayo. Ganaca caabuq hadduu ku jirana ama dhagaxaan uu ku jirana, wuu ka caawinayaa si caabuqii iyo dhagxaantii oo uga baxo ayuu uga caawinayaa. Sokorta ma kiciyaan caanaha geela. Haddii qaybta dambe muuqaalka qaabka aan kugula wadaagi doona aa u isticmaasho, caanaha geela sokor ma kiciyaan ee caanaha geela sokorta ayay dejiyaan. Cilmi baaris ee sameysay jaamacadda Sydney waxay ku sheegtay sokorta 50% in daawadeeda laga joojiyo amaba laga yareeyo dadka type 2-ga haddii ay isticmaalaan daily u isticmaalaan caanaha geela. Sidoo kale dadka type 1 insulintooda 45% laga yareeyo haddii si daily u isticmaalaan caanaha geela. Mucjiso waaye, weligay ma arkin cunto inta la cuno insulin 45% lagaa yareynayo. Haddaba sidee kolestaroolka caanaha geela ay u baabi'iyaan? Kolestaroolka caanaha geela waxay u baabi'iyaan xididada ayay nadiifiyaan. Maxaan ku yidhahdaatay? Lactoferrin waa qayb ka mid a protein, waa difaaca jirka, waa booliskii caabuqa jirka ka saara. Hadda ogow, kolestaroolkii waa caabuq ku dhacay xididada ku dhacay, waa subag is aruursaday ee xididada xiraay. Muxuu sameynaa lactoferrin marka? Maadaama uu jirka boolis yahay, uu wareeganayo, qashinkii uu nadiifinaa, xididadaada dhiig ka saaraa. Sidee thyroidka uu caawiyaa? Qanjirka waxaa ku dhaco caabuq ama inflammation. Haddii aa qabto goiter, haddii aa qabto maxaa la yidhahdaa, nodule oo qanjirka uu kasoo baran yahay, caanaha geela 100% way ku caawinayaan. Weli ma dhowa caanaha geela, muuqaalka waa dheeraya. Tartiibta si loo isticmaalaan sheegi doonaa, fitamiinada laga helaan sheegi doonaa. Isdejiye, weli lisma gaarin caanaha geela. Xataa sababta ay dadka baadiyaha jooga ay u isticmaali jireen iyo say u isticmaalaan kala wadaagi doonaa. Haddaba waxaan kaloon ku dhahay daatay, gaas haddaa qabtid, caanaha geela way ku caawinayaan. Sidee kuu caawinayaan? Ha, caanaha geela markaa cabto, ayaka waxaa laga yaabaa isla markii inaad ku xanuunsato, waxaa laga yaabaa gaaska inay kuu kiciyaan. Why? Because caanaha geela waxay qani ku yihiin vitamin C. Waa sababta uu gaaska kugu kacayo. Ha ka cararin caanaha geela. Marka qaabka u isticmaalaysa qaldan anaan ku sheegi doona. Caanaha geela markaa cabto, adeer, oo aad gaas qabto ama eedo, biyo badan cab. Caanaha geela waxay u baahan yihiin biyo badan inaa cabtid. Waa haraadaysaa. Markaa haraadid, calooshaadu nadiifinaya, calooshaada wuxuu ka dhaqayaa wasaqdii, H. pylorigii, maxaa la yidhahdaa, IBS-kii, nabarada caloosha ku yaalla kulli wuu nadiifinaya. Nadiifiskaasa wuxuu keenaa xanuun yar inaa ku dareentid, calool gubasho. Waa sida babayga oo kale. Babayga haddaa maanta bilowdo, isbuuc dhan waa xanuunsanaya. Maxaa? Wuu nadiifinaa. Shay markaa cuntid aad ku xanuunsanaysa haddaa aragtid, dadka kalena ay ku dhahaan caafimaad waaye, shaqadiisuu qabsanaya, okay, hooshiisii wataa. Markaa ka cararin. Waa ogaa dad badan oo gaaska qaba, paranoid cuntada ka qabaan ama caanaha waa ka cararaan. Caanaha geela ha ka cararin, caanaha lo'da ka carar haddaa ka cararaysa. Alright, waxaan u gudbaynaa marka siduu u caawiyaa ilmaha autismka qabo iyo ilmaha hadalka ku dhegaya. Horta taas waxaa waaye, autism cudur maahan. Autism waa xaalad. Ilmuhu adiga haddaa u aragtid gacanteeda inay kor u jeedo, ilmaha autismka qaba waxay u arkayaan inay gacantan hoos u jeedo. Haddaa adiga u aragtid inaad dadka la hadashid, ayaga waxay u arkayaan dadka in lala hadla inaysan muhiim ahayn ayay u arkayaan. So waa kala aragti duwannahay ee cudur ma qabaan, laakiin hal xaalad oo qabaan ayaa jiro. Xaaladaasoo ah maskaxdooda iyo nerve systemkooda islama shaqeeyaan. Maskaxdoodii amar markay dhiibto, nerve systemkoodii too much ayuu u shaqeynaya oo neurotransmitterskoodii waa hyper waaye, hyperactive waaye. Nerve systemkooda xoog u shaqeeyo, shaqadii loogu talagalay shaqo ka badan oo qabta. Waa sababtay qaar kamida qalqaali u yihiin, waa sababtay u cararayaan. Waa yacni ma xanuunsan ilmahan, waa caafimaad qabaan, waa kaa aqli badan yihiin, laakiin nerve systemkooda ma degano. Kow, labo, cilada kaloo ku dhacda waxaa waaye maskaxdoodana waxaa ku jira caabuq. Yes.
Waxay qabaan wax la yidhahdo brain inflammation. Hadduusan dhakhtarkaaga kuu sheegin, hadduusan xeeldheeraha caafimaadka aa ku xiranta kuu sheegin, anaa kuu sheegaayo. Waa sababta mar kasta markay dad isu weydiiyaan ay dhahaan, "Deeqow, ilmiheen autism ay qabaan, gabadhaada maxaa ku caawisa?" Aniga gabadha iga qabi jirta, alxamdulillah, hadda way yaro fiican tahay. 100% ma fiicno, way yaro fiican tahay. Okay, sida hore way ka fiican tahay, meel adagan ka soo celiyey. Dadka badana marka waxay dhahaan, "Deeqow, maxaa ku caawisaa?" Waxaan dhihi jira marka vitamin D siiya, which is anti inflammation, iyo waxaa siisaan gluten free cuntada ah, which is also anti inflammation, iyo waxaa siisaan omega 3, which is also anti inflammation. Macnaha anigu markasta waxaan kala dagaalami jiray ilmaha inflammationka, waana wax saxa. Laakiin caanaha geela iyo dhuuxa geela way ka duwan yihiin. Dhuuxa geela ilmahaani horta caabuqa ayay maskaxdooda ka tirtirayaan, weliba waqti kooban oo yar, deg deg. Maxaa yeele maxaa ku jiraan ku dhahay? Lactoferrin waa iyo immunoglobulin ayaa ku jiraan. Labadaas erey waa inaa barataa, lactoferrin, immunoglobulin. Commentiga koodan kusoo qori doonaa. Maxay sameynayaan labadaas? Midna meeshuu dhaqaa, maskaxdii u dhaqaaya, midna maskaxdii wasaq cusub inay soo gasho ka ilaalinaya. That's why badanaa waa aragteen oo maleyna hooyooyinka Minnesota joogay ay ilmaha way wadaan, waxay geeyaan baadiye, caana ay soo siiyaan, which is good. Dhuuxana, dhuuxa oo maxaa la yidhahdaa geela wuxuu qani ku yahay saddex shay. Mana jiro saddexdaas shay xoola laga helo. Collagen iyo vitamin C ma jiro. Lo'da vitamin C lagama helo collagenkeeda. Ogow, collagenka ugu fiican maxaa nala bara anaka? Lo'da waay. No, collagenka ugu fiican geela waay. Waa geela collagen, vitamin C iyo iron. Ma jiro collagen saddexdaas laga helo, hadduu yahay type 1, hadduu yahay type 2, hadduu yahay type 3, maba jirabo. Kan maxaa ku jiro marka? Type waxaa ku jiro collagen, waa dhuuxa. Waxaa ku jiro iron tiro badan. Lix jeer ayuu ka iron badan yahay maado kastoo iron waxay ku jirto. Lix jeerna wuxuu ka vitamin C badan yahay maado kasta oo vitamin C ku jirto. Haddaba muxuu sameynaa marka? Vitamin C-gi waa ogtaa maho, waa vitaminka keliya ee nafaqada jirkeena ku jirta dhuuqa nuuga ee jirka geeya. Ironna maxay tahay? Ironna waa wax kasta oo nafaqadii wadnaha iyo maskaxda iyo neerfaha isku xira waay ironta. Ironta waa macdan wadnaha, maskaxda iyo neerfaha ayay isku xirtaa, connection u samaysaa. Waa neurotransmitterska dhan. Macnaha marka amar la siiyo, maskaxda amar dhiibto, neerfaha ay amarka soo qaadaan, wixii dhan isku xiraayo waay. Daasoo qofka marka ironta ku yaraato uu daalaa, xataa ma fakeri karo, uu asaga dhan hurdo hurdo, xoogaa xataa aqligiisa waa yaraana, because qofkii fakar badan xataa meelaha neerfaha xanuunaa, gacmaha gubanaya, lugaha kabaabiya qabanaysa. Because why? Maxaa yeele neerfahan ma helaayo amar ku filan oo mana helaayo blood flow ku filan. Okay, xiriir ma jiro. Alright, haddaba intaas waa isla soo garanay. Caanaha geela waxaa jira saddex shay oo haddaa samaysid qalad ah. Kow, xilligaa cabaysid waa very important caanaha geela. Labo, sida u cabaysidna waa muhiim. Saddex, waxaa muhiim caanaha geela xaggee ka imaadeen horta. Sideedaba caanaha geela labaa loo kala qaadaa. Geel hadda waaya, wixii hore ma jiri jirin. Geel waagi hore bannaankuu joogi jiray. Geela magaalada meel ka fogaa la gey jiray. Adi isweydii, geela maxaa magaalada looga fogeeyaa? Geela maxaa looga fogeeyaa meelaha baabuurta marto? Geela maxaa loo geeyaa meel keen ah oo geeleyda ay ula tagaan meel keen ah inta qoray qaataan? Sababta ma taqaanaa? Geela waa sida dadkoo kale, stresska ayaa ku badan. Geela waa xoolo sensitive waay, sensitive waay, stresska ku badan. So haddii geela magaalo loo soo dhaweeyo, baabuur la geeyo, haddaan arka geel magaalada banaankeeda ku xiran oo caano laga soo shubo, wax ka jira mala, caanahaas eber waay, because cortisol ku badan. Geela waa inuu joogaa meel oo xornimo ku dareemayo, number one. Number two, geela waa inuu yahay grass fed, waa inuu cunaa caws oona geela dhulka ma daaqo, geela meel koroo daaqaa. Haddaa ogteen laanqaadka geeluba heesas daa dhegeysato waa arkee, yacni hoos wax kama cuno geele, kor oo wax ka cunaa meel dheer. So geelu waa inuu helaa marka quracyo iyo meel dheer oo wax ka cuno. Geelana wuxuu ku fiican yahay dhul kulul. Geela sidiis kuma noolaan karo dhul qabow, kuma noolaan karo. Waxaa arkaysaa geel laga soo waday gobolada Soomaaliya oo Muqdisho banaankeeda la keenayo, ama geel Soomaaliya inta laga soo wado Kenya la keenayo. Kenya meel kulul north east basaa ka jirto, Kenya inta kale dhul qabow waay. Haddaa Nairobi banaankeeda geela laga keentid, dee geela qorax ma helaayo. Geeluna qoraxda wuxuu ka helaa vitamin D. Geela wuxuu u baahan yahay vitamin D aad u fara badan u soo saaro collagen iyo vitamin C iyo iron. So marka geela wuxuu ku fiican dhul kulul oo cadaab ah oo naar ah oo qaxar ah. Geelu waa sababta uu intaasoo qaxara ugu adkaysto, nafaqada jirkiisa ku jirta ayaa aad u badan. Geela wax subag ah oo cholesterol caanihiisa malaba, zero cholesterol ah geela. Horta taas waa inaan iska soo hubinaa. Kow, caanihii inay yihiin grass fed, magaalada banaankeeda, geeluna uu yahay free. Labo, caanaha geela habeen lama cabo.
Qaladka ugu weyn Soomaali samaynaysa waa sokorna laguma daro. Waa qaladka labaad ee Soomaali samaynaysa. Lamana karkariyo caanaha geela, no. Haddaa karkariso, vitamin C iyo daba leesma tuso, iron iyo daba leesma tuso. Weligaa inta ku aragto wax iron oo habeen la cabayo? Weligaa inta ku aragto wax vitamin C habeen la qaadanayo? Horta ii sheega. Okay, waxyara ku xasuusinaa. Baadiye ma tagta? Ani baadiye waa taga, Cadaade iyo Godin Laba meel la yiraahdo iyo Dhuuso Mareeb waxaan tegay, Gaalkacyo waxaan tegay, Gurceel banaankeeda waa tegay, Matabaan waa tegay, Hiiraan waa tegay, Hiiraan oo dhan waa soo maray, Beledweyne waa tegay, Buuloburd waa tegay, Jalalaqsi waa tegay, dhulkaasoo dhan waa tegay. Okay, geela ugu badan dhulku ku nool yahay waaya Hiiraan waa. Geela ugu badan dhulku ku nool yahay Hiiraan iyo gobolada dhexe waay. Iyo Soomaalida DDSI na geel badan ay haystaan, Soomaalida North Eastern geel badan ay haystaan oo aad u badan, maasha Allah. Geele waa dhulkaas iyo dhulkan xataa oo Beled Xaawiya geela ku badan, ayadana waa mara dhulkaas. Okay, Baydhabana agteeda geel waa joogaa. Alright, laakiin geela ugu quruxda badan aan waxaan ku arkay meel la yidhaha Diinsoor. I don't know Soomaalida inay geela Diinsoor geel qurux badan aan kusoo arkay markaa tagay Soomaali dhul waa maray. Geelaas marka aan hadda ku dhahayo dhulalkaasaan kusoo arkay, reebaadiyaha subaxii markay soo kacaan bur ma cunaan, shaahna ma cabaan, mana quraacdaan. Reebaadiyaha geel caano geela inta listaan, caanihiyo xoor leh, xoortaas waa vitamin C, xoortaas waa iron. Geela reebaadiyaha waa aqli keliya. Markay lisaan xoorta, xoorta way fuuqsadaan. Ee dhahaan, ana waa cabi jiray, ana aad u jecla caanaha geela. Ee dhahaan caanaha geela cabaayaan. Caanaha geela markay cabaan bur ma cunaan, bariis ma cunaan, baasta ma cunaan, waa baxaan. Weligaa intaa ku aragtay geeley sokor qaba? Weligaa maaragtay geelaley dhiigkar qaba? Weligaa maaragtay qof geel jire ah oo tiibisha qaba? Weligaa maaragtay geel jire calool leh? Weligaa maaragtay geel jire thyroid qaba? Weligaa maaragtay geel jire dhiigkar qaba? No, ma jiro, ma jiro. Qaleel waa ka dhan wada murqe eh. Why? Because caanahan cabaan borotiinka ku jiro jirkooda toos u aadaa. Caabuq male jirkooda, nadiif, radical male, metal male, nadiif. Adduunyada maxaana dilaa anaka aragtay bariiska iyo burka iyo qashinka aa cunayno iyo lo'doo kale maa caanaha geela. Caanaha lo'da qashin badan ay leeyihiin. Caanaha lo'da xanuuno badana laga qaadaa. Caanaha lo'da ma fiicno because lo'du waa magaalo joog, lo'du baadiyo joog maaha. Lo' magaalo ma ka fogaan karto, lo' 2 maalin biyo ma ka qansanaan karto in maanta dhan biyo la siiyo. Marka that's why lo'da ay u xanuuno badan tahay oo sida dadka kale u tahay, geeluna uu adkaysi badan yahay, caanihiisa oo caafimaad qab badan yihiin. So geelada marka maadaama aarad subaxii inay caano cabaan, caanaha xilliga la cabo loogu talagalay waa subaxii markaa soo kacda calooshaada oo maran, caanaha geelo bilaa sokor ah. Haddaad sokor ku darto caanaha geela, deg deg ayay diabetes kugu dhacee. Why? Haddaata kuusoo sheega, maxaan ku dhahay? Caanaha geela waxay caawiyaan ganaca pancreaska. Waxaa ku jiro lactoferrin. Haddaa lactoferrin sokor ku dartid, sideeda u qaadaa ganacu u geena, wuxuu leeyahay, "Aboo macaane, ganacow isticmaal." Ganacaaga waa qarxa hadhowta. Ganacaaga hadduu dhib gaarane, sokor aa la sheekeysane, diabetic type 1, type 2 aa la sheekeysane. Ha ku isticmaalin sokor because caanaha geela sokor mala taabsiiyo. Labo, caanaha geelana ha karkarinin. Caanaha geela habeen ha isticmaalin, caanaha geela duhur ha isticmaalin. Waxaa aqaanaa gabar aan asxaab nahay, walaasheena ah oo la yidhahda Faylan. I hope inuu gaari doono muuqaalkan. Faylan ayaa waxay aad u jecleed caanaha geela. Waxay leedahay rukun. Habeena meel isla fadhinay, caanihii geela ka soo daahay. 10 jeer qof wacda. Waxaan dhahay, "Faylan, caawa mashquul ataa, what's wrong?" Marka gabar caana waay oo baraha bulshada ku jirta, aad u qurux badan, maasha Allah, Ilaah deysto, walaashii waay. Markaas waxay ugu tiri, "Deeq, caanaha geela aniga 10-kii sano u dambeysay habeen kasto liitar caana geela cabaa, wax kale ma ku casheeyo." Faylan inta waxaan ka leeyahay subaxii u bedelo Faylanay, laakiin markaad gabadhaas aad si fiican u fiiriso, isma cadeyso, kareen ma marsato, maasha Allah, gabar qurux badan, beautiful skin la waay. Baaritaanka markaa sameynaya Faylan igu soo dhacday. Why? Because caanaha geela maqaarkay qurxiyaan. Caanaha geela waa kareenka laisku caddeeyo saxba, waa caanaha geela. Gabadhii rabta inay qurux badnaato, gabadhii rabta inay jir qurux badan yeelato, gabadhii rabta inay jir cadaana yeelato, caanaha geela iyo dhuuxa geela ha isticmaasho. Igu kala baro, caanaha geela isticmaal, dhuuxa geelana isticmaal. Maca waa ani laftirkayga maanta wax laga bilaabo ani aad isku meel u soconaa. Aniga caanaha geela iska dharjina subax kasto. Hadda anima quraacdo, laakiin subax kasta caana geel waa raadsana. Jarmalka, Yurub lagama helo, laakiin I hope insha Allah inaan helno caana geela. Ka ilaali dabka, ka ilaali sokorta, labada shay ka ilaali, toos si loogu keeno hore ka cab. Haddaba caanaha geelu waxaa loogu wacaa oo hadda ay dunidu u bixisay the white gold, dahabka cad. So maxaa kuu diida ada caanaha geela inaa isticmaasho? Maxaa diida caanaha kaa hortaagan? Haddaba shaaha ku darin. Waa arka Soomaali badan caanaha geela shaaha sokor ku dareyso.
Waxaan kuu sheegaa, dadka caanaha geela caba ee sokorta ku dara, sokor ay qabaan, dhiig kar ay qabaan, cholesterol ay qabaan, degdeg ugu dhacaa. Why? Because caanaha geela waxaa ku jira lactoferrin, immunoglobulin, labadana beerkaaga iyo kelyahaaga iyo la shaqeeyaan. Iska ilaali. Aada umahadsantaa muuqaalka hadda intaan soo gaartay. Waa ku faraxsanahay in aan wax un kuu sheegay. Cilmiga lagama dhergo. Muuqaalkan waa igu yaraaday, intaan ka badan inaad duuba jeclaa lahaa. Waa ku mahadsantihiin, 100,000 gaarnay, waa u dabaaldegaynaa, maasha Allah. Aadaana u mahadsantihiin. Muuqaalka gacanta saara, walaalaha la wadaag. Aniga waxaan isku ognahay caanaha geela, ilmahaagana caanaha geela, laakiin si qaldan ha isticmaalin, xilli qaldan ha isticmaalin. Caanaha geelana miisaanka waa ridaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.